Waxaa faahfaahino dheeraad ah laga helayaa dilalka ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo loo geystay dad shacab ah iyo ciidan. Ilaa saddex qof ayaa shalay siyaabooyin kala duwan loogu dilay magaalada Muqdisho. Dilkii ugu horeeyay ee shalay dhacay waxaa loo geystay askari ka tirsan booliska Soomaaliyeed ee lagu magacaabi jiray Mahad Gudhu. Dilkii xigay ayaa waxaa xarunta Jaamacadda Soomaaliya qaybta Baar Ubax lagu geystay hooyo Aamine Xuseen Xasan, halka dilkii saddexaad ciidan ka tirsan dowladda ay u geysteen marxuum Dayax Iimaan Xasan Jirow, kaasi oo ka dhacay suuqa Saybiyaano. Taliyaha ciidanka hogaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay inay soo qabteen shakhsiyaad kala duwan oo dilalkii ka dhacay lala xiriirinayo.
Lagu dilay Digfeer agteeda uu ciidamada qalabka sida ay dilkaas geysteen, loona soo xiray sideed eedeysane oo hadda gacanta booliiska ku jira, baarisna ka socoto. Waxaa ku xigay nin isaguna marxuum lagu dilay agagaarka Saybiyaano oo isagana ay dileen ciidan la socday nin sargaal saraah oo xabad dhashiike lagu dhiftay. Isagana nasiib wanaag saddex qof ayaa loo soo xiray oo uu ku jiro ninkii dhashiikaha xabadda dhashiikaha ku dhifta marxuumka, taasoo muxuu ahay jid xirmay awgii xabadaha loo riday. Waxyaabihii aan hore uga hadlaynay oo taxadir xumada ahayna ay ka mid tahay, laakiin nasiib wanaag gacanta ayaan ku haynaa, baaristina waa socotaa. Waxaa ku xigtay dhacdadii ka dhacday marxuumkii la jirdilay ee kadibna la gubay. Isagana nasiib wanaag ciidanka booliiska Soomaaliyeed markiiba wuu ka daba tegay falkaas, eedeysanihii geystana gacantaa lagu soo dhigay iyo ciddii la xiriirtay dhammaanna baaristooda socota, gacanta booliiskayna ku jiraan, maxkamadda awoodda u leh ayaana deg deg loo horgeynaya haddii Rabbiga awoodda la ogolaado. Waxaa ku xigay oo kiiska afraad uu ahaa gabadhii lagu dilay jaamacadda. Runtii muxuu ahay markiiba ciidanka booliisku goobtii markuu tegay waxaa loo soo xiray arintaas. Sida aada la socotaan, jaamacaddu waa weyn tahay, hal iriday leedahay, halka iridna waxaa jooga ciidan waardiyeey. Ciidankaas waardiyeynayay waxaa loo dhigay albaabka, waxay aheeday inay jaamacadda iyo waxa ku jira amnigeeda sugaan. Maadaama jaamacadda lasoo galay, laba ninoo muxuu ahay wejigoodu dadaya bastoolada wata ay u soo galeen, dileenna marxuumadda, waxaan gacanta kusoo dhignay ciidankii waardiyeynayay ee amniga loo igmaday oo jaamacadda. Macalinkii u yeeray, maadaama ay maanta jimcaheeday muxuu ahay ardayadda intaas iyo muxuu ahay eedeysanayaal kale ayagana baarisaa ku socota. Waxaana rajaynayaa qofkii ugu dambeeyey ee falkaas geystane inaan gacanta kusoo dhigi doono haddii Alla idmo. Baaristiina hadda si fiicanay u socotaa.
Rashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.